Wax alla iyo waxaan idinka hortegi karnoo dhanaa idinka hortegaynaa. Sida hadda Beledweyne laydinka hor yimiday, meel kastoo gobolka Hiiraan ka mida, degmo kastoo Hiiraan ka mida.
Kulan lagu taageerayay saraakiisha iyo ciidamada la magacbaxday Badbaada Hiiraan iyo golaha kacdoonka gobolka Hiiraan uu hogaamiyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa maanta ka dhacay degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Waxayna sheegeen inay la qabaan mowqifkaasi walaalahooda reer Beledweyn, islamarkaana ay la garab taagan yihiin maal iyo muruq, marnaba aysan qaadan doonin waxaa lagu soo dhodhoobay magaalada Jowhar.
Maxaa laga doonayaa Hiiraan? Danta gooni oo laga leeyahay oo loo walaaqayaa maxay tahay? Maxaa nabadgelyo xumada looga abuurayaa? Maxaa dadka dowladnimada jecel oo wanaagga iyo nabadda iyo dariisnimada jecel loo dhibayaa? Yacni macno badan bay u baahan tahay taasu. Macnaheedu waa badnaa doonaa, meelo badan baa lagu falanqayn doonaa, laakiin hadda waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay cidda Hiiraan wax ka doonaysa. Hiiraan waa dad dowlad jecel, waa dad shacab wanaagsan ah. Yaan xaq laga gelin. Haddii xaq laga galo, cid kasta oo awood shacab iyo mid dowladeed isaga isugu tala gasha inay wax yacni dadka ay ku dulmiso, waa ku guuldarraysan doontaa. Waxaan leenahay dowladnimadaan rabnaa, dowladnimadaan taageersannahay. Sida saraakiisha kacdoonka Beled Weyne hadda muxuu ay ku dhawaaqeen, dowlad annagaa wada ah. Maahan dowladnimadu maahan qofka keligiis kursiga fadhiya, annaga waay, shacabka waay. Dowladnimada cidda danutoo doonaysaan waa annaga. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha u xil saaran hadda in doorasha waddanka ay ka dhacdo, waxaan leenahay adeer khayrlaawii kaa aroo kala ha noqonina, Hiiraan cadow ha ku noqonina. Imaad dadkeedu dowladday rabaan la fadhiiso. Kuraasta Hiiraan taalle in meel kale loo weeciyo ma dhacayso. Kala xaajiyo nabadgelyadeeda iyo waxeeda. Gobollada gobolka ugu fiican oo doorasha ka dhacda inay noqotaan rajaynaynaa insha Allah. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa odayaasha iyo uqaasha iyo saraakiisha yacni muxuu ahay Beledweyne ka howlgalay, sida deganaanshaha iyo soomaalinimada iyo wanaagga ku dheehan tahay ay hawsha ay u fuliyaan. Ayagana waa uga hambalyaynaa. Annaga waxaan war ku soo gebagabaynaa, waxaanu taageersannahay barnaamijkaas Beledweyne, horena waa u sheegnay, isagaasaan taageersannahay. Wixii isku darsi ah, wixii Soomaaliya isku darsanayso si deggan oo wada xaajood leh oo akhyaar leh oo aan xaasxaasiyad iyo shirqool iyo dhebarjibin iyo ciidamo Beled Weyne lagu soo guro aan ahayn, oo wada fadhi iyo aqli degan oo uqaasha iyo ugaashada iyo mutacalimiinta iyo ay ka wada hadlaan baa wax laysugu darsan doonaa.
Maanta waxaa halkan isugu soo baxay dadweynaha reer Buulo Burte degan degmada Buulo Burte iyo nawaaxigeeda. Waxay soo dhoweynayaan arrimaha ka dhacay magaalada Beledweyne oo kacdoon shacab ah, oo shacabka xuquuqdooda ku dalbanayaan, oo wixii dhibaato ku ah iyo hagardaamo ay ku diidayaan. Arrinkaas ayaa reer Buulo Burte maanta isagu yimaadeen inay soo dhoweeyaan. Waanu mahad celinaynaa marka golaha kacdoonka oo hogaaminaya Jenaraal Xuud, saraakiisha militariga oo shacabkooda la dhibaataynaya ka gadooday, oo shacabkay u dhaarteen maanta inay xaqdarrada ka difaacaan diyaar oo ahna waa soo dhoweynaynaa. Shacabka reer maaragtay Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, oo diiday maamul aysan shaqo ku lahayn oo gacan ku rimisa in looga dul shaqaysiiya, shacabka diidayna aad baan u soo dhoweynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku hormaro maamulkan la leeyahay Hirshabeelle. War Hirshabeelle, Hiiraan iyo Jowhar shucuubta deganu dowladay dhisatay ee heshiis ku tahay oo maamulhu ma jiro. Maamul ninku danaysanaayane ummaddan ma mateli karo. Dadka reer Hiiraan waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ilaa 3 milyan iyo 500. 3 milyan iyo 500 oo Soomaaliya in la dhibaateeyo oo waxaysan rabin lagu qasbo, ayadoo markaa shaksi loo danaynaayo, shaksigaasoo hebel ah oo keligiisa iyadoo loo danaynaayo oo raba inuu nin kale kusii danaysto, shacabkaas in la cuburiyo, xuquuqdooda loo diido, ciidan maamulayn maamul aad u tihiin la yidhaa, ma aqbalayno. Xilli maaragtay maanta wax laysku qasbana lama joogo. Qarniga 21aada la joogaa. Dadku waa xur, ciday rabaan ay diidaan, ciday rabaan ay dooranayaan bataatanba marka.
Bulshada ku nool Hiiraan cid ay duulaan ku tahay ma laha, cid ay col la tahay ma laha. Waxaa ka maqan xuquuqaa ka maqan, xaq bayna u leeyihiin xuquuqdooda inay raadsadaan. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Inayna colaadu ciday nagala dhexaysa aysan jirin, qabiil ay naga dhexaysa aysan jirin, waxa naga maqan oo keliya ay tahay xaq, xaqaasaana raadis ku nahay. Sidaas daraaddeed ayuu kacdoonku u kacay. Annaguna waxaan daba taaganaa kacdoonkaas oo aan garab iyo gaashaan u nahay, oo wax alla wuxuu noogu baahan yahay aan diyaar ula nahay.
Kuwa joogo xildhibaanada isku sheegahoo hilib ciriin, hilib dhinacna ka ciid ah, dhinacna ka qoyo soo qaatay oo Hirshabelle ka soo qaaday oo la soo dhex fadhiistay hoteeladii Beledweyne la soo dhex fadhiistay oo dadka bariyo qoraxsin raba cad ciidla haddana inay u qaadaan, kama yeelayno, mana ka yeelayno, mana ka yeeli doono. Kow mafad.
Runtii haddaan nahay annaga shacabka reer Hiiraan, waxaa ta jira Beledweyne waa arrin aan soo dhoweynayno, mar walbana aan taageersannahay, waana howl loo baahnay. Reer Buulobarde haddaan nahayna hawshaas dhinacayna ta joognaa, wayna qaban doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxaad ku xigan yihiin waxaa ta jiro Beledweyne raja yimid ee siyaasiyiinta ah. Shalay waxay dhahayeen wax ta duwanay, maanta dhihi haayaan. Annaga u dulqaadan mayno sandulees iyo wax la mid ah. Annaga waxaa noo jeedo saraakiil iyo saraakiil xideenno. Marta waxaan leenahay shaqada ay qabteen saraakiishayna way mahadsan yihiin. Jolaha jacdoonta ay 10-ta bilood iyo dhowr iyo 10-ta bilood shaqada soo wadayna marwalba waxaan leenahay way mahadsan yihiin.
Maanta halkan waxaa isugu imaanay culays badan oo badan oo waayahanba Hiiraan haayey oo heer Hiiraan culays badan oo haayey. Mar haddii la yidhi dowladdii waxaan isku darsanno, dowladnimo wax isugu darsanno, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxa la isugu daro, haddana waxaan aragnay inay wax dad gacanta ugu jiro yihiin oo Jowhar iyo Xamar intii u dhexay daba jiro, oo annagu aan aad u dhaliilnay runtii. Dhismaheedii hore ayadoo saas aan u dhaliilsanayn, dhismo ka dambeeyaa yimid. Ninbaa hal abeeraho meel ku qalan u yimid. Runtii haashu kurus bay leedahay, hilib jiira bay leedahay, sararay leedahay, so' kalay leedahay. Gabal yaroo madhicira inuu yuu ka soo qaada, haddana ummadda uu ku cababo, uu yidhaa igu qaata, anaa soo qaadee. Runtii waa dhibaato, wax horey loo qaada waaye. Runtii dadka ka dilqaday oo kacdoonkaas u istaagay oo culayska saaray, hadday askarta Soomaaliyeed yihiin oo militariga ciidanka dalka soo xoogga yihiin iyo hadday Jenaraal Xuud iyo jahmadiisii hore yihiinba, 10% aadaan u soo dhaweynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ma bedelo qowm ilaa ayagu naftooda ay ka bedelaan. Waxaan ku soo koobayaa, yacni hadalka ujeedkiisaan rabaa inaan ka hadlo. Meeshaas barnaamijka ka dhacay 100% ma ahan, 99%, 100% ilaa 200% waa taageersannahay, waa ku faraxsannahay. Waa arrin yacni in badan qalbigeenna rogrogaysay. Waxaan rabnaa marka dadka mas-uuliyiinta ah oo gobolka u dhashay oo sadka gumeed soo qaadayo, war Ilaahay inaad ka xishootaan oo dadkiinna ka xishootaan oo odayaashiinna ka xishootaan oo culimmadiinna iyo owlaaddiinna iyo haweenkiinna aad ka xishootaan. Walaxan idii qalmin marka ugu horrayso ha soo qaadannaha. Haddaad soo qaadaanna ka xishoodoo la dhuunta meelihii laydinku dhiibay xitaa la joogoo dadkiinna ha dhex keeninaha. Haddaad ka xishoo waysaan oo sadkii gumeed inaad soo qaadataan ay idila gasho, oo haddana xishoodkii oo idi sii waayo inaad noo keentaan oo meelahaas nagala joogtaan, haddaadna dhex keentaan dhegahana idinkama laaban doono, indhahana idinkama qarsan doono. Wax alla iyo waxaan idinka hortegi karnoo dhana idinka hortegaynaa. Sida hadda Beledweyne laydinka hor yimiday meel kastoo gobolka Hiiraan ka mida, degmo kastoo Hiiraan ka mida, dad fikirkaas iyo dareenkaas iyo walwalkaas iyo walbahaarkaas uu ku taagnaay meel kastay joogaan. Waxaan idin leenahay marka gobonnimo waa loo dhintaa, laakiin gunnimo looma cararo. Gobonnimo inaan ku dhimanno oo wax alla wixii naga maqan oo dadkeenna iyo deegaankeenna ka maqan oo aan tabayno inaan raadino, diyaar muu tihiin? Wabilaahi towfiiq.
Saraakiisha reer Hiiraan iyo kacdoonka iyo shacabka reer Hiiraan inaan la garab istaagno heel iyo hoo, wax kasta ay u baahan yihiin. Dhaqaalaan ku bixinaynaa, maalaan ku bixinaynaa, nafaan ku bixinaynaa. Kuwa magaalada jooga oo Hirshabeelle sheeganahaan joogi doonin, mid imaan ahaan imaa doonin, kuwa beledka joogaan joogi doonin.
Waa inaan muruq ku saarnaa.